Wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 21aad iyo duruusteenni xajka iyo cumrada biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maau Zamzama khasaa'isuhu wa fawaa'iduhu, biyaha Zamzamka ee la cabo waxyaabaha goonida ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Maau Zamzam waa biyaha ka yimaada ceelka la yidhaha Bi'ru Zamzam, ceelka Zamzamka oo xaramka Makiga ku yaala. Waa biyo muqadas ah cinda almuslimiin, biyo barakaysan weeye. Ceelkaasi waa midkii Jibriil calayhi salaam uu soo burqiyey oo Ismaaciil iyo hooyadii Haajara uu Ilaahay ugu ilhaamiyey oo loo soo diray inuu halkaa ugu dhufto oo u soo burqado. Qur'aankuna wuu ka sheekeeyey qisadii Nabiyullahi Ibraahim markii laga warramayey, markii Haajari iyo wiilkeedii Ismaaciila uu halkaa uga tegey. Dayib, haddaba maau Zamzam axaadiis badan baa ku soo aroortay, xikan badanna waa lagu sheegay, culimadana tajaarub badan bay ka galeen islaamka. Waxaa ka mid ah rasuulku sal alla alay salam inuu ka cabi jiray, xadiiskii Bukhaari, ana annabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam shariba min maa'i Zamzam. Horta rasuulku waa cabay oo biyaha Zamzamka waa ka cabay. Xadiidkii Imaamu Muslim oo min xadiisi Abi Dhar radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa inuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: innaha mubaaraka, biyaha Zamzamku waa biyo barakaysan. Innahaa tacaamu tucmin buu rasuulku sala allahu alay wasalam, waa cunto, cunto ahaan baa loo cabbi karaa biyahan. Waana arki doonaa dad badan oo tijaabiye oo cunto ahaan u isticmaalayay. Riwaayo kale waxay ahayd wa shifaa'u suqmin, waa caafimaad wax lagu daweeyo dadka jiran wey. Dadka taa hore waxaa weeyaan dadka cuntada u baahan cuntay u yihiin, tan dambena waxaa weeyaan dadka xanuunsanna caafimaad bay u yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caafiyaa qofka maca sidqi. Laakiin waa inay jiro qofku inuu run ka sheegayo oo uu arrinkan iyo samaynteedaba arrintee uu aaminsan yahay uu yahay, insha allahu tacaala. Abadar Alghafaari radia allahu canhu waxaa sugan xadiidka Muslim oo kale annahu aqaama shahran bimakka, inuu joogay Abudar Alghafaari saxaabigaasi magaalada Maka bil soddonkeed uu joogay, laa quuta lahu ilaa maau Zamzam, oo uusan haysanin wax kaloo cunto ah ilaa biyaha Zamzamka ama ogi. Waa saxaabigaasoo dhaqan geliyey oo cunto ahaan u isticmaali jiray bil soddonkeed shahran uu fadhiyay halkaa, biyahana uu cabayay, wax cuntoo kale uusan afka gelinin. Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiid kale oo Sheekh Alalbanina uu xasan ka dhigay wuxuu ahaa maau Zamzama lima shuriba lah. Xadiidkaas dadku aad bay de u maqlaan oo u yaqaanaan, maau Zamzama lima shuriba lahu, biyaha Zamzamka waa un wixii loo cabo. Xadiidka bacdu alculamaai almuslimiin way daciifiyaan, laakiin Sheekh Alalbani xasan buu ka dhigay. Marka waa lagu camal fali karaa maau Zamzama lima shuriba lahu. Niyeysa wey adu wax alla wixii aad doonayso markaad biyaha cabayso u niyeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil tacaaman wa sharaaban, cunto iyo cabitaanba Alla uga dhigay. Cabdullahi ibnulmubaarak ninkii la odhan jiray ayaa soo galay, isagu halkaa cabay biyaha intuu u yimid, maau Zamzama buu cabay. Kadibna wuxuu uhi: allaahuma inii ashrabuhu licadashi yowmi alqiyaama, Ilaahayow waxaan u cabbayaa biyaha Zamzamka oonka maalinta qiyaamaan u cabbayaa, maalinta qiyaama oonkeeda darteed baan u cabbayaa. Marka u fiirso, wuxuu Cabdullahi ibnulmubaarak ku dhaqmayaa, waa ninkii weynaa ee caalimka mujaahidka Cabdullahi ibn Mubaarak ee dhahaya: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Marka ninkaas wuxuu ku dhaqmayaa xadiidkaa hore oo layidhi biyaha Zamzamku waa un wixii loo cabo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan u cabbayaa oonka maalinta qiyaamo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala igaga biiya baan biyahan u cabbayaa. Labadii malag ee rasuulka sala allahu alay wasalam u yimid waaguu yara, rasuulka qalbigiisa waa la jeexay, sida sugan oo axaadiista dee Bukhaari iyo keyrkeedba ku sugan. Rasuulka qalbigiisa la jeexay, waana lasoo dhaqay xilliyo kala duwan. Mar ka mid ahayd waxaa jirta oo rasuulka intii la jiifiyey oo labadaa malag ay qalliin ku sameeyeen.
Oy ka soo saareen. Xadiis dheer buu ahaa iyo qaabka loo qalay ba sheegayey. Kadibna maau Zamzama baa lagu dhaqay. Ha, intii lagu dhaqay baa booskiisii lagu celiyey. Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay xigmada ku jirta in la dhaqo rasuulka sala Allahu alay wasalam qalbigiisii iyo laabtiisii dhaqidaa lagu sameeyo waa si malakuuta samaawaati walard waljannati wannaar, yani aragtidooda, waxyaabahaas caalamka kale oo dhan inuu u quweysto rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaana ku jira baa la yidhahdaa maau Zamzama dhaqidaa lagu dhaqay in qalbiga rasuulku uu dego oo xasilo oo wax cabsi ah aynan taabanin. Waana xadiidkii maau Zamzamka in weliba lagu dhaqay, waa xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaray ayaa marka isaguna caddaynaya. Marka sidaasuu fawaa'id badan u leeyahay. Insha Allahu tacaala weli waxaa inoo socda fawaa'ida iyo waxyaabaha ku soo arooray maau Zamzam.